Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa keligii mahadleh. Waxaan mariyo laba iyo saddexba hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Rooda Cabdi Muuse, oo aan u qaano dadka iftiinka ah ee ilayska ah ee rajada dadkan iyo dalkan mustaqbalka meel fog gaadhsiin karta. Haddiiba ay dhacdo, hadalka badin maayo, haddiiba ay dhacdo ubax qurux badan oo meel qurux badan ka baxay inaad gacmaha ula tagto ood gogoyso, adigoo ubaxii gogoynayo haddana kuu uraya, sidaas la mida ururada soo baxaya, ururka Gurmad oo ay gabadhi hogaaminaysaa sidaasuu uga dhex muuqan doonaa. Waxaan leeyahay Rooda, dumarku waxaa sitaa magac weyn oo dumarka ah. Dumarku raggu way ka jeclo badan yihiin, dumarku way ka daacadsan yihiin. Qadiyadda Somalilandna iyagaan hubaa inay meel fog gaadhsiin karaan, qabyaaladana iyagu way ka aasan yihiin. Laakiin dumarku ha midoobaan, mid ha noqdaan. Haddiiba ay Roodi ku dhiiratay inay urur samayso, qof kasta oo inana oo gabadha Roodaha ku daba faysho. Rooda waan ku dhiirigelinayaa siyaasadda Somaliland, waxaana sugay bay ku siinaysaa marka habla adiga oo kaliya ay safka hore soo istaagaan. Bisayl iyo dimuqraadiyad baynu u baahannahay, adoo kalaa muujin karaa. Magaca ururka Gurmad waxuu ka turjumayaa dhaqan ahaan inta bulsho ama ummad meel wada taallaa ay iskugu damqato. Hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kaga tegayaa anu marka laga yimaado xildhibaanada, ileen abwaan baan ahay, hable edeb iyo hable iimaan, hablo arxan iyo hablo ursan loo abuuro asal gubaha iyo hablo aadmiga ifka kula nool asurnaan dheer.